نور على مر الزمان تألق.
ويسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. كان سراقة بن مالك فارسا من فرسان قومه المعدودين، طويل القامة، عظيم الهامة، بصيرا باقتفاء الأثر، صبورا على أهوال الطرق. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 70aad. Waxaan kusoo joognay taariikh nololeedkii Suraaqat bnu Malik. Waxaan soo tilmaamnay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii magaalada Maka uu kasoo hijrooday, Quraysh inay bilaabeen baadigoob oo ay ku raadinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, inay sameeyeen ballanqaad cid allaala cid walba oo nabiga gacanta kusoo dhigto 100 halaad geel in abaalgud ahaan ay u siinayaanna inay ballanqaadeen. Suraaqat bnu Maalik waa marka damac uu ka galay inuu asiga ku guulaysto nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu gacanta kusoo dhigo, si uu marka u helo jaa-isadaas 100-ka halaadgeel ah ee ay Quraysh ay ballanqaadeen. Suraaquu marka na barayaa wax yar. Wuxuu yidhi: kaana Suraaqatu, Suraaqa wuxuu ahaa, Suraaqahaasoo ibnu Maalikin, Maalik ininkiisa ah, faarisan ayuu ahaa mid fardafuul ah, fariskaasoo min fursaani qowmihi, qoomkiisa fardafuulayaashooda ka mid ah, fursaantoo almacduudiina oo la tiriyo, dawiilal qaamati, jooggiisa miduu dheer yahay ayuu ahaa, cadiimal haamati, madaxiisana miduu weyn yahay ayuu ahaa, basiiran ayuu ahaa mid yaqaana, bimacnaa caalima, biikhtifaa'i l athari, raadka raacraacidiisa mid yaqaana ayuu ahaa, sabuuran ayuu ahaa mid sabar badan, calaa ahwaali turuqi, waddooyinka shadaa'idood, shidooyinkooda ku sabar badan. Wa kaana wuxuu ahaa Suraaqo ilaa dalika, maca dalika, kaa lala qabo kullihi kulli dalika, ariiban ayuu ahaa mid, maxaan idhaahdaaye, suugaanyahan ah, labiiban ayuu ahaa mid caaqil ah, shaaciran ayuu ahaa mid gabyaa. Wa kaanat farasuhu, Suraaqa faraskiisuna waxay ahayd min citaaqi alkhayli, fardaha kuwoodii doorka ah mid ka mid ah ayay ahayd. Suraaqat bnu Maalik Almudliji markii la fiiriyo, nin wuxuu ahaa fardafuul ah, yaqaano fardaha sida loo fuulo, loo orodsiiyo, loogu dagaalamo, nin yaqaano ayuu ahaa. Qoomka isaga uu ka dhashay, reer Bani Mudlij, fardafuulayaashooda oo farakutiriska ah ee laga warqabay ayuu ahaa. Marka nin dhinaca markii laga fiiriyo diyaarsan buu ahaa, faras sida loo fuulo, sida loogu ordo, sida loogu dagaalamo, nin u tababaran buu ahaa. Wuxuu ahaa haddana nin dheer buu ahaa muuqaalkiisa markii la fiiriyo. Wuxuu ahaa sidoo kale nin madax weyn buu ahaa. Madaxweyniduna waxay tusinaysaa caqli badnaan, baynamaa madaxyaridu ay tusinayso caqli yari. Marka nin daki ah oo caqli badan buu ahaa Suraaqa. Siduu wax u sameeyey ama uu wax u farsameeyey baan hore u soo ogaanay. Dhinaca kale haddana nin khabiirna wuu ahaa, yacnii nin khabiir ku ah Dadka raadadkooda sida loo dabagalo nin khabiir ku ah buu ahaa, nin sabar badan, safarka iyo waddooyinka maritaankooda dhibaatooyinka lagala kulmane nin ku sabar badan buu ahaa. Marka nin shaqadaa ka soo bixi kara ayuu ah, nin la raadsanayo sida loo dabagalo, sida loo qabto, sida gacan loogu dhigo, nin ahal u ah wuu ahaa Suraaqa. Laakiin waa kuma ninka markaa asiga uu soo raadsanayo, uu soo daba dhiganayo? Waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa nin ta'yiid minallaahi haysto oo Ilaahay xaggiisa laga ayidayo oo laga taageerayo. Qof iska caadi hadduu ahaan lahaa, Suraaqo wuu ku guulaysan lahaa inuu soo qabto, laakiin shaksiga uu rabo inuu gacanta ku soo dhigo ma aha shaksi caadi ah oo ashkhaasta la midka ah ma aha. Suraaqa dhinaca kale markii laga fiiriyana, nin wuxuu ahaa suugaanyahan ahoo luqada Carabiga aada u yaqaano, nin caaqil ahoo waxgaradna wuu ahaa, nin abwaan ahna wuu ahaa. Faraska asiga uu saarnaana wuxuu ahaa fardaha kuwoodii doorka ah mid ka mid ah ayuu ahaa. Marka asigoo ahaa nin diyaarsan, faraskiisoo ahaa faras diyaarsan, shaqadaa markaa uu asiga usoo dhaqaajiyey, marka wuxuu u ahaa nin ahal u ah oo shaqadaa qaban kara ayuu ahaa. Saas daraaddeed Suraaqa Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo gaaro baa u suuro gashay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka difaacay. Madaa Suraaqatu, Suraaqa wuu tagay, yadwii xaal asigoo duuwaayo Suraaqa al arda, arladii duuwaayo, tayan, duubid. Lakinahu Suraaqa maa labitha, Suraaqa ma uusan negaanin, an caharat bihi Suraaqo farasuhu, faraskiisa inay la taraaraxdo kama negaanin, oo wasaqada Suraaqa uu dhaco can sahwatihaa, farasta dhabarkeeda xaggiina uu ka dhaco. Fatashaa'ama Suraaqa wuu baasaystay, min daalika arrinkaa buu baasaystay. Wa qaala Suraaqa wuxuu yidhi: "Maa haadaa?" Waxa kan waa maxay? Suraaqa wuu soo dhaqaajiyey asagoo arlada duuwaayo, bimacnaa isagoo aad u soconayo, aada u dheereenaayo. Kaannamaa waxaad u moodaa arladii inuu soo duuwaayo ayaad u moodaa, yacni siduu u dheereenaayo socodkiisa iyo orodkiisa, leanna faras oo fardaha kuwoodii doorka ah ka mid ah ayuu haystaa, asigina waa nin yaqaano fardaha sida loogu ordo, nin yaqaano. Markaasaa wuxuu jeexayaa masaafo baciida ah, muddo gaaban buu ku jeexayaa. Laakiin markuu ku soo dhawaaday Nabiga calayhi salaatu wasalaam, faraskiisii baa taraaraxay, faraskii buu ka dhacay Suraaq. Markaasuu baasaystayoo wuxuu yidhi: "Xay tahay balaayada? Tabban laka, halaag baa kuu sugnaaday," buu, "min farasin, faras xaal aad ka ahaatay." Wa calaa Suraaqa dahrahaa, farastii dhabarkeedii ayuu ka saramaray. Hayra annahu Suraaqa lam yamdi, ma tagin, baciidan, meel fog ma uusan tagin, xataa caharad, ilaa ay taraaraxday farastii, bihi Suraaqa ay la taraaraxday, maratan mar, maradoo ukhraa ee kale. Fasdaada Suraaqa wuxuu siyaadsaday tashaa'uman, baasaysi ayuu siyaadsaday Suraaqa. Marka waxay la naqatay layaab faraskii ee orodka badnaa ee tababarka lahaa ee fardaha kuwooda ugu wanaagsan ka mid ahaa ee taraaraxay oo la dhacay. Markaasuu yidhi: "Halaag baa kuu sugnaaday, maxay tahay waxa aada la taraaraxaysa?" Mar labaad buu marka fuulay.
Wax badanba ma uusan soconin, mar labaad faraskii way sibiriraxootayoo way la taraaraxday. Haddana wuu baaseys. Tabban laka min farasin buu yidhi. Maxay tahay faraskaa dabeecad aan lagu oqoonin inuu mar walba taraaraxo uu dhaco maanta la yimid? Wahama Suraaqa, wuxuu hamiyey birujuuci, laabasho ayuu hamiyey. Famaa raddahu, Suraaqa ma celinin, can hamihi, hamigiisa xaggii kama celinin, ilaa damacuhu, Suraaqa damaciisi maahane, binuuqi, halaha uu damcaayo, nuuqdoo almi'ati ee 100-ka ah. Suraaqa wuxuu hamiyeyba inuu iska soo laabto, maxaa yeelay faraskiyaaba iska taraaraxayo oo dhacayo, ma gaari karo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu is yidhi howlgalkan waad ku fashilantay ee iska laabo, maadaama faraskiiba aysan ku caabinaynin. Haddana waxaa hamigaas ka celinaayo damaca asiga ku jiro oo uu damcaayo halaha geel ee 100-ka. 100 halaad geel bannaan cid lama taale, qadarkan yar oo kuu dhiman yacni iisan kugu gefin intaan yar 100 halaad geel buu isdhahaya. Haddana markaasuu haddana nabiga xaggiisa soo aadaya. Lam yabtacid Suraaqatu, Suraaqa ma fogaanin, kaiiran, wax badan kama fogaanin, can makaani haa cuhuuri farasihi, faraskiisa taraarixidiisa makaankii xaggii kama fogaanin, xataa absara Suraaqa Muxamadan iyo wa saaxibayhi, ilaa uu ka arkay. Famadda Suraaqa, wuxuu taagay yadahu, gacantiisa, ilaa qowsihi, Muxamed qaansadiisu, ilaa qowsihi Suraaqa qaansadiisuu gacanta u taagay. Lakina yadahu, Suraaqa gacantiisa, jamadad, way qallashay, fii makaanihaa, yadda booskeeda ayay ku qallashay. Suraaqa meesha faraskiisa ay ku dhacday wax badanba ma uusan soo dhaafinba, oo nabiga wax badanba uma jirin, si toos buu nabiga iyo Abuubakar u arkay. Markii horeba ashkhaasti way u muuqdeen, haddana si toos buu u aqoonsaday nabiga iyo Abuubakar inay yihiin waxaa asiga hortiisa ka muuqday, Muxamadan wa saaxibeyhi, iyo Muxamed labadiisa saaxib oo Abubakar iyo Cabdullaahi bnu Uriiqad ninkii la socday haadiga ahaa, saasay naqanaya. Kadib qaansadiisii ayuu gacanta u taagay Suraaqa. Wuxuu is yidhi shiish oo toogo, laakiin gacantii baaba ka qalashay oo qaansadii wuu soo qaban waayay. Maxaa dhacay? Daalika, arrinkaasna xaasilun waaye mid xasilay, liannahu Suraaqa ra'aa, Suraaqa wuxuu arkay qawaa'ima farasihi, faraskiisa gamdihiisii ayuu arkay, tasiiqu, xaal ayadoo galayso, fil ardi, arlada dhexdiina galayso oo shiidayso oo muudayso oo tiimbanayso. Wadukhaanu, dukhaankana xaal yatasaacadu, dukhaankii uu kacaayo, min bayni yadayhaa, faraskii hortiina uu ka kacaayo, oo wayuqadii, duqaankii uu daboolaayo, cayneyhi, Suraaqa labadiisa indhood, iyo wa cayneyhaa, farasta labadeeda indhood. Gacantii way qalashay. Wuxuuna arkay Suraaqa faraska oo lugihiisa dhulka la galayba, arladii qaleelka ahayd bay farastu lugaha la gashay. Waxaana meesha ka soo kacay duqaan, qaac baa meesha ka kacay oo faraska hortay boor oo sida qaaci camal. Duqaankii marka wuxuu indhaha ka daboolay Suraaqa iyo faraskii buu indhaha ka daboolay. Fa dafaca Suraaqa, wuxuu riixay alfarasa, faraskiiyuu riixay. Fa idaa hiya, faraskii, qad rasakhad, waxay la gashaybaa lugaha, fil ardi, dhulkii bay gashay. Qad rasakhad, faraskii way gashay, fil ardi, arladii bay gashay. Rasakhat fi lardi ay habatat fi lardi buu yiri, arladii ku sugnaatayba, lugahay dhulka la gashay macnaha.
Ka'annamaa waaba ayadoo sumirad la musmaarayba faraskii fiiha arlada dhexdeeda lagu musmaaray, bimasaamiira masaamiirni lagu musmaarayo, masaamiirtoo min xadiidin bir xaggii ka ah. Faraska waxaad u moodaa lugaha in dhulka loo geliyey sidaa alwaax masaamiir lagu kabiyey oo kale, maba la soo bixi kartaba lugaha. Hadduu riixo faraskii intana u dhaqaaqi mayso farasta, intana u dhaqaaqi mayso. Lugihii baa looga dhegany, dhulkii bay lugaha la gashay. Waa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faltafata Suraaqa wuxuu milicsaday ila arasuuli iyo wa saaxibihi ayuu milicsaday. Rasuulka iyo saaxiibkii Abibakar buu eegay. Wa qaala wuxuuna yidhi Suraaq bisawtin, wuu isfahmayo, bisawtin cod baa wuxuu ku yidhi soodkoo laaricin oo dullaysan: yaa haadaani labadan hooy, udcuwaalii ii bariya, rabbakumaa rabbigiina ii bariya, an yudliqa Rabbiga inuu sii daayo qawaa'ima farasii, faraskayga gomdihiisa inuu sii daayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Abubakar buu u dhawaaqay oo wuxuu yidhi: rabbigiina waxaad ii weydiisaan inuu ii daayo faraskayga lugihiisa, inuu ii daayo. Maxaa yeelay waxa faraska ee lugihiisa dhulka geliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa inay tahay ayaa markaa u muuqatayo. Markaasaa wuxuu yidhi: Rabbiga idinku aad aaminsan tihiin baa igu tasarufaye, waa awooddiisa waxa igu tasarufaye, Rabbigaa ii weydiiya inuu faraskayga ee lugaheeda uu ii daayo oo lugaheeda dhulka uu ka soo saaro. Haddaad sidaas samaysaan, walakumaa labadiina waxaa idin sugnaaday calaya aniga dusheeda an akufa aniga inaan reebtoomo cankumaa xaggiina aan ka reebtoomo. Haddii aad ii ducaysaan oo aad rabbigiini aad ii barisaan oo faraskayga lugaha dhulka uu kala baxo, waxaa ballan aan idinkaga qaadayaa inaan aniga idinka reebtoomayo, sharteedii waad ka nabadgalaysaan oo sidaa yeelan buui. Fadaca rasuulu, rasuulka wuu duceeyey, lahu Suraaqa ayuu u duceeyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraskiisa uu dhulka ooga saaro lugaha. Fa adlaqa Allaahu, Ilaahay wuu daayey, lahu Suraaqa qawaa'ima farasihi buu Ilaahay u daayay, faraskiisa lugihii buu Ilaahay u daayay. Isla markiiba ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu aqbalay oo wuu ajiibay. Waxyaalahaas oo dhan marka waxay naqanayaan mucjizaad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka daahirinayo oo runtii ayidayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisa iyo risaaladiisa inay sax tahay, oo uusan ahayn shaksi iska caadi ah ama shaksi beenaala ah inuusan ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa markay dhacday, weli aad buu bani aadamka u damac badan yahay. Laakina admaacahu, Suraaqa damacyadiisu, maa labithat, admaacdii ma aysan nigaanin, an taxarakat, admaacdii inay dhaqdhaqaaqdo, min jadiidin, mar cusub haddane mar kale damac baa sii galay, ilaa waxaa la ballan qaaday waa 100 halaad geela. Fa dafaca Suraaqa wuxuu riixay farasahu, faraskiisuu riixay, naxwahumaa, rasuulka iyo Abibakar jihadooduu faraska u riixay. Fasaakhat qawaa'imuhaa, faraskii lugaheedii ayaa haddana dhulka muudeen, haadihi lmara, marada, akthara wax ka badan, min dii tii xaggeeda wax ka badan, qablu hore, tii hore tanaaba ka daranoo lugaha dhanba dhulkii ay la gashay. Waa la sii canaananayaa mugta. Fastakaata Suraaqa wuu gargaar dalbay, bihimaa rasuulkii Abibakar qabidooda uu ku gargaar dalbay. Wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi Suraaqa: ilaykumaa qaata zaadii, sahaydeeda qaata, wa mataacii, alaabteedana qaata, wa silaaxii, hubkaygana qaata. Fakhudaahu, malkuurkaan qaata.
Walakumaa labadiinana waxaa idin sugnaaday calaya aniga dusheeda waxaa idinkugu sugnaaday cahdullaahi Ilaahay ballankii an arudda inaan celiyo cankumaa xaggiina man inaan ka celiyo waraa'ii aniga gadaasheeda ahaad mankoo min annaasi dadka xaggii ka ahaaday. Waxaan idin siinayaa buu yidhi sahayda aniga aan wato iyo alaabteedii iyo hubkeydii. Waxaan idinka ballanqaadayaa cid allaala cid walboo idinka idin soo daba dhiganayso inaan idinka celiyo, taana waa idinka ballanqaadaya. Ii duceeya oo rabbigiina ii bariya oo faraskayga lugihiisa dhulka ha ka soo baxa. Faqaala waxay yidhaahdeen rasuulkii Abuubakar lahu Suraaqa waxay u yidhaahdeen: laa xaajata baahi lanaa annaga nooma sugnaanin bizaadika iyo wa mataacika, alaabtaada iyo sahaydaada baahi annaga nooguma sugnaanin oo dan kama lihin. Walaakin rudda celi cannaa xaggayni annaasa dadka ka celi, dadka annagana soo daba dhiganayaan naga celi, waan soo arkay hadhihinoo dadka naga celi. Uma intaasaan kaa codsanaynaa bas intaan noo samey. Uma daca rasuulu, rasuulka waa duceeyey, lahu Suraaqa ayuu u duceeyey. Faintalaqat farasuhu, Suraaqa faraskiisa haddana soo baxday. Faintalaqat farasuhu baa tagtay, lugihii bay dhulka kala soo baxday, wayna dhaqaajisay faraska. Falamaa hama Suraaqa markuu hamiyey bilcawdati laabasho, naadaa Suraaqa wuu naadiyey hum rasuulka iyo labadiisa saaxiib buu u naadiyey, uu dhawaaqay qaa'ilan xaal asigoo dhahay: tarayaquu isuga, ukallimkum aan idinla hadle, waan idinla hadlaaya ii kaadiya buui. Fa wallaahi yaan ku dhaartaye, laa ya'tiikum idinkaga imaan maayo minii xaggayga shay-un shay sheegoo takrahuuna aad kahanaysaan hu sheeg. Waa idinla hadlaaya wax yar ii kaadiya buui. Waana dhaaranayaa, magaca Ilaah baan ku dhaaranaya, waxaad idinku kahanaysaan idinkuma samaynayo, intaan aniga arkayaa igu filan. Laakiin waxaan rabaa heshiis iyo ballan inaan kala qorano oo intaan hadda aan isdhahnay aan ahayn. Faqaalaa markaasaa waxay yidhaahdeen rasuulka iyo Abuubakar lahu Suraaqa waxay ku yidhaahdeen: maa tabtaqii minaa xaggayni maxaad ka dalbaysa? Faqaala Suraaqa wuxuu yidhi, nin aad u aragti dheer buu ahaa, nin daki buu ahaa. Wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartaye yaa Muxamedu, Muxamedow, innii aniga la aclamu waxaan ogaanayaa, aan ogahay macnaha annahu shani ah sayadharu diinuka diinkaaga inuu soo daahiri doono, wa yacluu amruka amarkaagana inuu saramari doono. Facaahidnii ila ballan, idaa ataytuka haddaan kuu imaado fii mulkika boqortooyadaada dhexdii haddaan kuugu imaado, an tukrimanii inaad i karaamaynaysid ii qor, igula ballan. Waktub lii iina qor bidaalika cahdigaasi ii qor. Hadda waa la heshiiyey moogta inuu dadka ka celiyo, haa baa lagu ballamay. Sahaydiisa iyo alaabtiisana way u daayeen, wayna u duceeyeen. Wuxuu ka fikiray 10-ka sano soo socda wixii ka dambeeyo khatar asiga ku imaan karto ayuu ka fikiray, khatar markaa ku imaan karto ayuu ka fikiray. Wuxuu ka baqay haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu adkaado oo diintiisa ay xoogaysato oo arrinkiisa uu saramaro in asaga markaa la ciqaabo oo la yidhaahdo ninkan waa ninkii nabiga soo daba dhigan jiray calayhi salaatu wasalaam markuu nabiga soo hijrooday, ha la ciqaabo, tilaabo sharci ha laga qaado in la yidhaahdo. Taa buu ka baqay, taa buu ka fikiray. Wuxuu yidhi: waxaan ogahay in diinkaaga uu xoogaysan doono, arrinkaagana uu saramari doono. Waxaan rabaa inaad ila ballanto haddii aad xoogaysato oo boqortooyadaada aan kuugu imaado. Nabanimo markaa ma aaminsano, boqortooyadaada haddii aan kuugu imaado inaad i karaamaynaysid. Warqadna iigu qor, dukumiinti baan kala qoranaynaa buu yidhi, arrinkaa warqadda iigu qor. Fa amara rasuulu salawaatu ullaahi calayhi asidiiqa Rumayn badanihii buu amray. Fa kataba Sidiiqii lahu, Suraaqa wuu u qoray, calaa lowxin buuna ugu qoray lowxo min cadmin, laf xaggii ka ahaa. Wa dafaca Sidiiqii hu lowxi ilayhi, Suraaqa ayuu u geeyey. Sayidina Abubakar kaatib buu ahaa, dadka wax qoro waxna aqriya ayuu ahaa. Asiguu amar siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, Suraaqo haddii islaamka uu xoogaysto in arrintan kiis aan looga dhigi doonin oo la nabadgelinayo. Loox oo laf ka samaysan baa loogu qoray, waana lagu wareejiyey. Walamaa hama, rasuulka markuu hamiyey, walamaa hama Suraaqa bilinsiraafi, markuu hamiyey gadoon, qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi lahu Suraaqa, wuxuu u yidhi: wa kayfa bika yaa Suraaqa idaa labista sibaaray Kisra? Waa arrin kaloo mucjiza uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu haddana halkaa ka dhawaajiyey. Wa kayfa bika, wa kayfa anta, sidee baad ahaan doontaa yaa Suraaqatu, Suraaqow, idaa labista, haddii aad labisato, sibaaray Kisra, Kisra labadiisa jijin haddii adiga aada labisato, sidee baad ahaan doontaa? Bimacnaa adiga maantay aniga isoo daba dhiganayo, 100 halaad geel daraaddii maanta isoo daba dhiganayo, xaalkaaga sida tan uu yahay, maalinta aada labisan doontid adigoo soo islaamay oo diinta islaamka qaatay oo saxaabi naqday oo diinta maanta aada mucaaradka ku tahay adigoo u nusraynayo oo mujaahid ah, madaxweynaha maanta adduunka ka talinaya ee Kisra ibnu Hurmus la yidhaahdo mujaahidiinta la dagaalami doonaan oo ka guulaysan doonaan oo soo khaniimaysan doonaan ee maxaan idhaahdaaye qasrigiisa aad maalintaad ka mid naqan doonto oo biladiisa asiga uu ku labisanayo Kisra aada labisan doonto, xaalkaaga muxuu naqan doonaa? Umuur qeybiye ah weeyaan, wax mustaqbalka dhici doono ayuu nabiga halkaa ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa mucjiza min mucjizaati rasuulillaahi weeyaan sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalo badan oo muqayabaad ah ayuu nabiga sheegay, siduu nabiga u sheegayna wixii u dhacay. Suraaqo wuu soo islaami doonaa, ee Sayidinaa Cumar xilligiisaana la qabsan doonaa Kisra ibnu Hurmus, asigaana la siin doonaa sibaareenkii Kisra ibnu Hurmus, asigaa la siin doonaa xilligii Sayidinaa Cumar. Xilligaa arrin dhici doontuu nabiga halkaa ka sheegay. Arrintaas marka arrin lala yaabay ahayd xilliga nabiga hadalkaa uu dhahaayo, rajada noocaa ma aysan jirin. Maxaa yeelay Kisra adduunyadoo dhan buuba haystayba xilligaa, in badan oo adduunyada ka mid buu haystay, asiga iyo Qaysar baa adduunyada kala qaybsadeene. Marka wax la yaab leh ayay marka Suraaqa arrintaa la naqatay. Carab oo ummiyiin ah iyo diintan hadda ee dadkii hogaaminayeen sida tan loo ceersanaayo in ay baaxadda intaa la eg ay gaari doonto, awoodda ceenkaana ay yeelan doonto. Fa qaala Suraaqatu, Suraaqa wuxuu yidhi fii dahshatin, wareer dhexdii baa wuxuu ku yidhi: Akisraa ibnu Hurmus, Kisraa ibnu Hurmusa, Kisraa ibnu Hurmus biladihiisa labadiisa jijimo miyaan aniga labisan doonaa? Yacni wax macquul ma ahan, wax caqligiisa ka weyn bay arrintaa la tahay. Fa qaala, markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, Kisra ibnu Hurmus, haa, Kisra ibnu Hurmus sibaaraynkiisaad adugu labisan doontaa buu. Caada Suraaqatu, Suraaqa wuu soo laabtay marka adraajahu, waddooyinkiisuu isaga soo laabtay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna dhanka iyo Madiinuu aaday, Suraaqana wuu soo laabtay. Dad badan baa markaa waddada ku jira ee daba dhiganaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fawajada Suraaqa, wuxuu helay annaasi dad, annaasa dadkii buu helay, qad aqbaluu, xaal ayagoo soo qaabileen naaska, yanshuduuna, xaal ayagoo raadinayaan naaska, rasuulallaahi raadinayaan salawaatullaahi calayh. Dadkii oo rasuulka raadinayaan buu waddada kula kulmay, wuxuuna soo ballan qaaday inuu dadka ka celin doono nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala Suraaqa, wuxuu yidhi lahum, naaskii wuxuu u yidhi: irjicuu, laabta, faqad nafawtu, waan fiirfiiriyey, wa alarda, arladii baan fiirfiiriyey, arladii baan jafay, yacni waan fiirfiiriyey, nafdan fiirfiirin, Baxan baaxitan xaal anigoo baarbaaraya canhu Muxamed baarbaara. Arladii baan jafay, waan fiirfiiriyey anigoo Muxamed raadinaayo. Eber waxaa weeyaan anigaa soo waayey, iska laabtay. Wa antum idinka laa tajhaluuna kama jaahil naqanaysaan mablaga basarii, cilmigayga meesha uu gaaraayo, bilathari raadkana aan ku cilmi leeyahay. Waad iga warqabtiin inaan ahay nin khabiir ah oo ka mid ah khubarada ee qufaatul atharka la yidhaahdo, raadka sida loo raacraaco nin khabiir inaan ku ahay. Marka anigii hoolaha khabiirka ku ahaa baa arladii soo baxdiyey oo soo jafay oo soo fiirfiiriyey, soo waayey. Kolka waqti ha iska dhuminina oo iska laabtay. Farajacuu, way soo laabteen naaskii. Ballantii marka siday tahay buu u hirgeliyey. Uma katama Suraaqa khabarahu, Suraaqa khabarkiisuu qariyey, khabarkoo maca Muxamadin iyo wa saaxibihi ahaaday. Inta asaga iyo nabiga dhexmartay wuu qariyey oo ma uusan sheegin, xataa ayqana, ilaa uu ka yaqiiniyey Suraaqa, annahumaa rasuulka iyo saaxiibkii balaqaa inay gaareen almadiinata, magaalada Madiina inay gaareen, oo wa asbaxaa ay ahaadeen fii ma'manin, makaanu amni dhexdii ay ahaadeen, min cudwaani Qurayshin, Quraysh cadowtanimadooda xaggiina makaani amni ay kaga ahaa, makaanu amni ay kaga ahaadeen, Quraysh tacdigooda xaggii inay ay kaga sugnaadeen makaanu amni. Mar hadday Madiine gaareen, Quraysh ma ayagaa uga cadhaafi karaa? Oos iyo Khasraj buu dhexgalay. Iyaguna waxay ballan qaadeen hadduu nabiga soo gaaro inay nabiga difaacayaan calayhi salaatu wasalaam. Ciidan xoog leh buu dhexgalay. Marka nin lagu degdegi karo ma noqonayo, laguma degdegi karo nin ciidan haysto oo ciidankiisa ku dhex jiro. Ayib, cinda dalika, waktigaa agtii, markuu nabiga Madiina gaaray kadib uu sheegay asaga iyo nabiga wixii dhexmaray. Cinda dalika, waktigaa agtii, adaacahu ha adaaca wuu shaaciyey, Suraaqahu khabarkii buu shaaciyey. Falamaa samica Abu Jahlin, Abu Jahl markuu maqlay, bikhabari Suraaqata, Suraaqa khabarkiisa, khabarkoo maca nabiyi ahaaday calayhi salaatu wasalaam, iyo wa mowqifihi, Suraaqa mowqifkiisa, mowqifkoo minhu nabiga xaggiisa ka ahaaday. Abujahal taa markuu maqlay, laama Abujahal hu Suraaqa ayuu dagaalay, calaa takhaadulihi, Suraaqa ishoojintiisuu ku dagaalay, wa jubnihi, Suraaqa biiqnimadiisuu ku dagaalay, wa tafwiitihi, Suraaqa tajintiisuu ku dagaalay, alfursata, fursadda uu tajiyey. Abujahal wuxuu yidhi: "Nacas baad noqotay buui, fursad baa ku soo martay oo dayacday buui, waad ishoojisay, waad fuliyaawday buui, fursaddaas inaad ka faa'iidaysatid bay aheeday buui, fursad kheerkaaga aan soo marin baa adiga ku soo martay." Fa qaala Suraaqa wuxuu yidhi, yujiibuhu Abaajahal xaal asagoo u jawaabaayey hadalkii Abaajahal asagoo ka jawaabayo, wuxuu yidhi calaa malaamatihi, Abijahal eediisa iyo dagaalkiisa ka jawaabayo, wuxuu yidhi: "Abaa Xakamin, wallaahi yaan ku dhaartaye, low kunta adiga haddaad ahaan lahayd shaahidan mid goobjooga liamri jabaadii, faraskayga arrinkiisana goobjoog ku ah, id waqti tasuuqu qabaa'imuhu, faraska lugihiisa ay tiimbanayeen arlada, xilligaas haddaad goobjoog ahaan lahayd Abaa Xakamow, calimta waxaad ogaan lahayd." Abujahal Abaa Xakamna asigaa la yidhaaha. Calimta waad ogaan lahayd, walam tashkuk ma aadan shakin lahayn, bianna Muxamadan Muxamed rasuulun inuu yahay ma aadan ka shakin lahayn, rasuulkoo biburhaanin xujo qabidii ahaa. Faman daa haa yuqaawimuhu haa faman ayhe daa ay ladiigii uu ahaaday yuqaawimu ka hortagaayo hu Muxamed ka hortagaayo, yaa Muxamed ka hortagi karo? Taasaad ogaan lahayd buu yidhi haddaad arki lahayd waxa aniga maalintaa i qabsaday, maba shakin lahaynba Muxamed inuu rasuul yahay. Mucjiso cad baan aniga maalintaa indhahayga ku arkay. Abaa Xakamin, wallaahi low kunta shaahidan liamri jabaadi id tasuuqu qabaa'imuhu Calimta walam tashkuk bianna Muxammadan rasuulun biburhaanin, faman daa yuqaawimuhu. Intaas marka waxay ahayd intii markaa ku saabsaneed nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisa ku saabsaneed iyo dhaqdhaqaaqii, maxaan idhaahdaa, Quraysh ay sameeyeen iyo iskudaygii ay isku dayeen inay nabiga qabtaan, ay gacanta ku dhigaan, iyo ballanqaadkii ay sameeyeen iyo howlgalkaa siduu u fashilmay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu usoo gaarsiiyey ma'mankiisa ee magaalada Madiine uu usoo gaarsiiyey. Muddo 10 sano ayay dacwada magaalada Madiina ka socotay. Aad bay markaa ay dacwada u xoogeysatay muddada magaalada Madiina nabiga uu joogay calayhi salaatu wasalaam. Isbedelo fiican baa bilowdeen sanadka lixaad iyo meelaha Sulxulxudeybiya iyo wixii ka dambeeyey, ilaa marka sanadkii sagaalaad, sanadka sideedaadba la furtay magaalada Maka. Daarat ilayaamu, ayaamtii yaa wareegsatay, dowratahaa, wareegeedii, 8 sano kadib macnaha. Fa idaa wakhtigaasi bimuxamadin, Muxamed alladii Muxamedkii kharaja soo baxay, min Makata ka soo baxay, bariidan xaal uu yahay mid la buriyey, shariidan xaal uu yahay mid la ceeriyey, mustatiran xaal uu yahay mid isqarinaayo, bijunxi dalaami, mugdiga dhinaciisa isku qarinaayo. Yacuudu, waa soo laabanayaa Muxamed, ilayhaa, Maka ayuu u soo laabanayaa. Bal cajaa'ibtaa eeg. Sayidan, xaal asigoo sayid ah, faatixan, xaal asigoo furanaayo, taxufu, xaal ay heeranayso, bihi Muxamed aluluufu, kumanaan, uluuftu almu'allafatu la soo dumay, uluuftu min bayni suyuufi, sayfa cadcad xaggay ka ahaadeen, iyo wa sumri rimaaxi, waramo oo maariin ah xaggii ka ahaadeen. Maxamedkii qaabkii aan soo ogaanay magaalada Maka ooga soo baxay, isagoo keligii ah, isagoo la ceersanaayo, isagoo dhuumanaayo ka soo baxay magaalada Maka, 8 sano kadib markuu ku soo laabanayo isagoo hogaaminayo ciidan aada u tiro badan oo sayid ah oo madax ah, asigoo Makaba furanayo oo gacanta ku dhigayo, kumanaan oo ciidan ah oo seefahooda wataan oo waramadooda wataan baa dhinac socda. 10,000 bay ahaayeen ciidanka nabiga la socday maalintii fatxu Maka, 10,000 bay ahaayeen. Meeshaa marka waxaa ka muuqanayso kulamaa qofka bani aadamka uu sheyga wakti uu geliyo, juhdi uu geliyo, dadaal uu geliyo, bacda mudda sheygaas waxaa ka dhalanayo famaraad iyo nataa'ij baa ka dhalanayo. Laakiin qofka haddii uu qalbi jabo oo casimadiisii ay gaabato oo uusan la imaanin alhima alcaaliya, uusan la imaanin, meel ma gaari karo. Qofka cabir sare iyo han sare inuu lahaado, wabitaali haddana dadaal inuu ku daro ayuu meel ku gaari karaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ta'yiid minallaahi haystay, haddana hankiisa aad buu u sareeyey, dadaalna wuu bixiyey. Magaaladii sida tan uu oga soo baxay buu haddana ku laabanayaa, asigoo 10,000 ciidan hogaaminayo ayuu magaaladii ku laabanaya. Madaxdii Qureysheed aabay marka? Wa idaa wakhtigaas uu ku soo laabanayo Mako nabiga calayhi salaatu wasalaam bizucamaa'i Qurayshin, Quraysh madaxdood, alladiina zucamadii oo mala-uu buuxiyeen alarda, arlada, cunjuhiyatan, yacni maxaan idhaahdaaye, madax adeeg iyo waqadrasatan, isla qabweyni arlada ka buuxiyeen, yuqbiluuna calayhi, nabigii bay soo qaabilaya. Madaxdii Qureysheed oo arlada Ilaahay ka buuxiyeen madax adeeg iyo isla qabweyni rasuulkay soo qaabilayaan calayhi salaatu wasalaam. Khaa'ifiina, xaal ayagoo baqaayaan, waajifiina, xaal ayagoo baqaayaan, yas'aluunahu, xaal ayagoo Muxamed weydiinayaan, alra'fata, turid, wayaquuluuna, xaal ayagoo dhahayaan, Maadaa casaaka, maxaad mudan tahay, tasnacu binaa, inaad annaga nagu samaynaysid, ayagoo dhahay. Way isi soo dhiibeen ciidankaa tirada badan magaalada hadduu soo wajahay, lana iclaamiyey qofkii gurigiisa iska fadhiisto waa aamin, Abi Sufyaan gurigiisa qofkii galana waa aamin, beedka Ilaahay qofkii galana waa aamin, la iclaamiyey, ayagoo dhan baaba la qabsadeen. Waxay ka baqayaan marka hadday dil ka badbaadeen in la addoomaysto oo ay naqdaan dad addoommana ay naqdaan, ay muslimiinta addoomaystaan, maadaama ay naqdeen gaalo laga adkaaday. Way baqayaan marka. Maadaa casaaka tasnacu bina. Waxaa kalay ogsoon yihiin dhibaatadii ogaanta ay nabiga u geysteen calayhi salaatu wasalaam. 13kii sano ee magaalada Maka nabiga uu dacwada ka waday, waxaysan ku samaynin lama arko Quraysh. Wax walba way ku sameeyeen, way ciijiyeen, candhuuf way ku tufeen, mandheer iyo uus madaxa way ka saareen, maxaan idhaahdaa, dilkiisa way qorsheeyeen, wax walba way ku sameeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka waxaasoo dhan bay ka warqabaan. Waxay isleeyihiin maanta qofkii shalayto asigii aad dhibaatayseen, saxaabadiisa aad dhibaatayseen, saxaabadina aad bay u dhibeen, maanta hadday idinka awood roonaadeen maxay idinku samayn doonaan? Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa Muxamed asigana calayhi salaatu wasalaam lahum, Quraysh wuxuu u dhahayaa fii samaaxati alambiyaa'i, xaal uu ku sugan yahay ambiyada samaaxadood, idhabuu fa antum tulaqaa. Isagana wuxuu dhahayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo ku sugan ambiyada saamaxaaddood. Ambiyada Ilaahay way sabar badan yihiin, way cafis badan yihiin, way saamaxaad badan yihiin. Su-aal buu weydiiyey oo wuxuu yidhi: maxaad iga malaysanaysaan maanta inaan idinku samaynayo? Markaasaa waxay yidhaahdeen: khayr baan kaa malaysanaya, maxaa yeelay akh kariim ah oo wanaagsan baa tahay, akh kariim oo wanaagsanna waa ku dhalay, khayr baan kaa malaysanaynaa bay yidhahdeen. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: idhabuu, iska taga, fa antum idinka adulaqaa'u ayaa tihiin kuwa la deeyey oo madax bannaan oo axraar ah oo aan waxba loo haysanin baa tihiin. Saamaxaad dhammaystiran ayuu nabiga saamaxay calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma ashkhaas way jireen oo ayagu falal waaweyn lagu haystay oo xisaabaad gaar ah lagu haystay, jaraa'im gaar ay iyagu geysteen lagu haystay, iyagu way jireen. Ayib, oo ayagana badigood way soo islaameen intooda badan. Cinda daalika, arrinkaa agtii, acadda Suraaqatu, Suraaqa wuxuu diyaariyey, Suraaqahoo Ibnu Maalik, raaxilatahu ayuu diyaariyey. Maka ubaa la qabsaday, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qabsaday. Suraaqa wuu joogaa, raaxiladiisuu soo diyaarsaday. Asiga Maka ma degneyne, baadiyaha Maka iyo Madiina u dhaxeeya ayuu asiga wax ka degnaa, raaxiladiisuu soo diyaarsaday. Wamadaa, marka wuu tagay Suraaqa, ilaa Rasuulillaahi buu u tagay, liyuclina Suraaqa, si uu u daahiriyo, islaamahu, islaamnimadkiisa si uu u daahiriyo, bayna yadayhi, rasuulka hortiisana uu oga daahiriyo. Walxaal macahu, Suraaqa maciisana, alcahdu uu yahay ballan, alladii cahdigii oo kataba rasuulka hu cahdiga lahu Suraaqa uu u qoray. Rasuulka amarkiyaa lagu qoray, Abubakar baa qoraye, qabla 10 sanawaatinna la qoray, sanooyin 10 ah ka hor, 8 sano ka hor. Marxaba, waa ko. Qaala Suraaqatu, Suraaqa wuxuu yidhi: laqad ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigiyaan u tagay buu yidhi, biljicraana ayaan ugu tagay. Looxiina waa wataa oo cahdiga uu ugu qornaa in la nabadgelinayo asiga. Jicraana meesha la yidhahdaa nabiga ugu tagay. Jicraana ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markii oo Xuneen uu ka soo laabtay waa. Fadakaltu haa, waan u galay, fii katiibatihi, nabiga jamaacadiisa dhexdii baanu ugu galay, katiibadoo min al ansaari ka mid ah, jamaaco ansaarta ka mid uu ku dhex jiray. Fajacaluu, waxay gudi galeen jamaacadii waaye, yaqracuunanii, inay aniga i garaacayaan, bicukuubi rimaaxi, waramada dabayaalahood inay igu garaacayaan, waramada dabadooda ay igu garaacayaan.
Qaybta dambe, wayaquuluuna, waxayna dhahayaan: "Ilayka fogow, ilayka fogow, orodoo naga fogow. Maadaa turiidu, maxaad doonaysaa?" Saasay i dhahayaan. Anigana warkooda ma galinoo famaa sirtu, ma aanan ka zuulin, ashuqu, inaan jeexaayo, sufuufahum, aan jeexaayo, xataa gadowtu, ilaa aan ka ahaaday, qariiban, meel dhow, min rasuulillaahi u dhow, walxaal huwa rasuulkana calaa naaqati, yaashiisa uu dul saaran yahay. Farafactu yadii, gacanteydaan kor yeelay, bilkitaabi, qoraalkii baan gacanteyda ku kor yeelay, lowxi. Wa qultu, markaasaa waxaan dhahay: "Yaa rasuula Allah, ana Suraaqatu bnu Maalik, wa haada kitaabuka lii," baan dhahay. Rasuul Allah, aniga Suraaqatu bnu Maalik baan ahay, looxaanna waa qoraalkaaga ood aniga ii qortay dhowr sano ka hor. Faqaala rasuulu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Udnu minii, udnu minii, ii soo dhowow, yaa Suraaqatu, Suraaqa, udnu, soo dhowow. Haadaa yoomkan yowmu wafaa'in waay, ballan oofinta maalinteedii waa, wa birin, samafalka iyo ixsaanka maalintiisii waa. Ballantii maalintaa lagaa qaaday maanta waa laguu oofinayaa, cid ku taaban karto ama kuu gacan qaadi karto ma jirto, waana lagu wanaajinayaa," buu yidhi. Xolihii marka halkaa lagu qeybinayaa wax laga siiyey oo maxaan idhaahdaaye qoladan, maxaan idhaahdaaye, Xuneen laga soo qabtayoo oo reer Habaasin xoolihii laga soo qaniimaystay. Ayib, fa aqbaltu calayhi, rasuulkaan qaabilay buu yidhi Suraaq, wa aclantu islaamii bayna yadayhi, rasuulka hortiisa aan ka daahiriyey. Waniltu, waan gaaray, min khayrihi, rasuulka khayrkiisa, iyo wa birihi, rasuulka samafalkiisa xaggii baan ka gaaray. Maalintaabay markaa suxbadii ay u bilaabatay asiga. Wixii ka dambeeyeyna marka wuxuu ahaa nin islaamkiisa uu wanaagsan yahay buu ahaa. Lam yamdi calaa liqaa'i Suraaqata, Suraaqa la kulankiisa korkii kuma tagin Suraaqaho ibni Maalik lirasuulillaahi uu la kulmay hayru bidcati ashhurin, bilyaal dhowr ah keyrkood, xata ikhtaara Allahu nabiyahu, Ilaahay ilaa nabigiisa uu ka doortay, ilaa jibaarihi, Ilaahay la dariskiisana uu u doortay. Sanadka sagaalaad baa ka dambaysay iyo sanadka 10aadne nabigaaba geeriyoodayba calayhi salaatu wasalaam. Faxasina calayhi, rasuulka waxaa u murgay Suraaqatu, Suraaqa u murgay, ashadd alxusni, murug midda ugu darnaashada badan. Wa jacala, wuxuu gudi galay Suraaqa, yataraa'aa, inuu usoo muuqanayo, lahu Suraaqa, dalika alyowmu, yoomka kaasa inuu usoo muuqanayo, alladii yoomkii oo hama Suraaqa fiihi, yoomka, biqatlihi, nabiga dilkiisa uu hamiyey. Rasuulka markuu dhintay Suraaqa aad buu u murgay, waxaana usoo muuqanayay maalintii uu haminayay inuu rasuulka dilo calayhi salaatu wasalaam, min ajli 100 naaqatinna uu u dilo, 100 halaad geel dartood inuu nabiga u dilo calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa kayfa, sidii haa anna nuuqa dunyaa, adduunyada halahood, kullahaa, dhammaantood nuuqda, qad asbaxad, ay u ahaadeen nuuqda, alyowma, maanta, laa tusaawi, kuwa aan la jimoobeynin, cindahu, Suraaqa agtii, qulaamatan, jab aysan ula jimoobeynin, qulaamadoo min dufri nabiyi, nabiga cijadiisa xaggii ka ahaatay. Isbeddelka ku dhacay asiga bal eeg. Maalintaas gaal buu ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu rabay inuu dilo 100 halaad geel dartooda inuu u dilo. Maantana adduunyadoo dhan waxa yaallo oo geel ah iyo adduunyada oo idil waxa yaallo oo amwaal ah waxaa kala qiimo badan gobol yaroo cijada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah kala qiimo badan. Iimaankii baa halkaa gaarsiiyey. Wa jacala Suraaqa, wuxuu gudigalay, yuradidu, inuu ku celcelinaayo Suraaqa, qowlatahu, nabiga ooraahdiisa, lahu, Suraaqana uu ugu qoolayo: "Kayfa bika yaa Suraaqatu idaa labista sibaaray Kisra?" Suraaqow, sidee baad ahaan doontaa Kisra labadiisa jijin haddii aad labisato? Hadalkaas dhegtiisuu ka yeelayaa Suraaqa, waa ku soo celcelinayaa mar walba, duuna an yukhaamira, inuu ku dhaco la'aan, hu Suraaqa shakun, shaki inuu ku dhaco la'aan.
Inuu dheeho macnaha, duuna an yukhaamirahu Suraaqa shakun, inuu dheeho la'aan, fii annahu Suraaqa sayalbasu inuu labisan doono humaa sibaareenkaa inuu labisan doono, inuu shaki, maxaan idhaahdaa, ka dheeho la'aan, shakina asigoon ka qabin ayuu hadalka kusoo celcelinaya. Duuna an yukhaamirahu Suraaqa inuu dheeho, shakun inuu dheeho la'aan, fii annahu Suraaqa sayalbasuhumaa sibaareenkaas inuu labisanayana uu ka shakinaayo, shakigaas inuu dheeho la'aan ayuu ereygaa ku soo celcelinayay Suraaqa. Macna wuu isxasuusinayaa ereygaa mar walba, iloobi maayo. Uma daarat ilayaamu, ayaamtii yaa wareegatay, dowratahaa wareegeedii, karatan haa mar karadoo ukhraa ee kale. Wa aala amru lmuslimiina ila Alfaaruuqi ayuu u ahaaday ridwaanullaahi calayh. Sayidina Abubakar baa xilkii qabtay, Sayidina Abubakar baa geeriyooday, Sayidina Cumar baa haddana xilkii qabtay. Wahabat juyuushu lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda yaa kaceen, fii cahdihi Faaruuqa cahdigiisa, cahdigii almubaaraki, calaa mamlakati Farisa, Faris boqortooyadoodayna ku kaceen, kamaa yahubu licsaaru, dabeelaha siday u dhabanayaan oo kale, dabeeluhu siday u kacaan ay u dheereeyaan, saasoo kale ciidamada muslimiintana ay u kaceen. Howlgallo futuuxaad baa socday xilligii Sayidina Cumar, cahdi mubaarak buu ahaayayo, waxaa lagu xasuustaa xilligiisa futuuxaadkoo aad u badnaayeen. Fadafiqat juyuushtii waxay gudi gashay taduku inay jejebinayso alxusuuna dhufaysyada, wa tahzimu inay jebinayso juyuushta aljuyuusha ciidamada gaalada, wa tahuzu inay gilgilayso, waa juyuushu lmuslimiina, alcuruusha carshiyaalka ee boqorrada gaalada, wa tuxaarizu inay koobayso juyuushu lmuslimiin alghanaa'ima haniimooyinka inay koobayso gudi gashay, xataa adaala Allaahu Ilaahay ilaa uu ka zuuliyey, azaala calaa yadayhaa juyuushta gacmahood dowlat alakaasira, akaasirada dowladooda Ilaahay uu ku zuuliyey subxaanahu wa tacaala. Wa fii daati yowmin wa fii nafsi yowmin, yowm nafsadiisa dhexdeed, yoomkoo min awaakhiri ayaami khilaafati Cumara, Cumar khilaafadiisa maalimaheeda awaakhirtooda xaggii ka ahaa, qadima cala almadiinati waxaa soo galay rusulu Sacd bni Abi Waqaas baa soo galay, Sacd bni Abi Waqaas rusushiisa oo abbaanduulyaha ciidanka ah, yubashiruuna xaal ayagoo bishaareynayaan khaliifata almuslimiina bilfatxi u bishaareynayaan, wayaxmiluuna xaal ayagoo xambaarayaan ilaa beyti maali lmuslimiina khumusal fee'i u xambaarayaan, alladii fee'aasoo hanimahu fee'a algusaatu ay soo haniimaysteen, kuwii duuleen fii sabiilillaahina ku duuleen ay soo haniimaysteen. Falamaa wudicat alghanaa'imu bayna yaday Cumara, markii la dejiyey, nadara Cumar ilayha khanaa'imtii yuu fiiriyey, fii dahshatin wareer dhexdii buu ku fiiriyey, wuu la wareeray. Maxaa yeelay faqad kaana fiiha khanaa'imta dhexdood waxaa ahaaday taaju Kisra, Kisraa taajkiisa uu madaxa gashanayo, taajko almurasacu oo lagu dharoobay bidurri jawhar lagu dharoobay, wa hiyaabuhu aa ahaadeen Kisra dharkiisa, hiyaabtoo almansuujatu la dhaway bikhuyuudi dahabi, dahabka liilamihiisana lagu dhaway, wa wishaaxuhu garab xirkiisa ayaa ahaaday, shay garabka uu ku xidhan jiray Kisra, Kisraa garab xirkiisa, haa wishaaxo almanduumu la tixay biljawhari lagu tixay, wa siwaaraahu Kisraa labadiisa jijimood alladaani ayaa ahaadeen way, alladaani labadaasoo lam tara alcaynu il aysan hore u arag milahumaa sibaareenka matalkooda qadku. Waxyaalahaasaa haniimada ku dhex jira. Ila Kisra nin boqor buu ahaayeyo biladiisu la mid ma aha dadka kale biladooda. Wamaa baa ahaadeen khanaa'imta laa xasra koobid lahu maaga uusan u sugnay min annafaa'isi waxyaalo wa wanaagsan xaal uu ahaaday maaga nafaa'istoo alukhraa ee kale, waxyaalo wa wanaagsanoo qiimo leh oo aan la soo koobi karin baa haniimada ku dhex jireen. Waxaasuu la yaabay Sayidina Cumar radi allahu canhu. Fa jacala Cumaru, Cumar wuxuu gudi galay yuqallibu inuu gedgedinaayo haada alkanza kanziga kanaa kanzigaasoo athamiina ee qaaliga ah Biqadiibin, laan ama qori inuu ku gedgedinaayo, qadiibkoo kaana ahaaday qadiibka fii yadihi Cumar gacantiisa, ul yaroo gacanta uu ku hayo uu ku gedgedinayo, ku firfiirinayo. Uma iltafata Cumar, wuu milicsaday, ilaa man ayuu milicsaday xowlahu, Cumar hareerihiisa ahaaday. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: ina qowman, qoom, qoomkoo addow guteen haadaa kan guteen oo soo wareejiyeen, la umanaa'u waayo, kuwa oo aaminiin ah waayo. Sacd ibn Abi Waqaas rusushiisii iyo Sacadkaba ayuu arrinkaa ku ammaanaya, yacnii dad wanaagsan weeyaan, istaahila dhaqaale in lagu aamino iyo xilal waaweyn, dadkii hantidan aan jeebkooda gashanin ee soo wareejiyeen oo bangiga ku soo wareejiyeen. Faqaala Caliyu bnu Abi Taalib baa wuxuu yidhi lahu, Cumar baa wuxuu u yidhi, wa kaana Cali wuxuu ahaa xiinaidin wakhtigaa xaadiran, mid goobjoog buu ahaa. Cumar markuu sidaa yidhi baa asagana wuxuu yidhi: innaka adiga Cumarow cafafta, waad dhoorsatay oo hantida qaranka waad iska ilaalisay, haa, fa cafad raciyatuka, shacabkaagu ayagana way dhoorsadeen. Maxaa yeele madaxda hadday hagaagaan shacabku way hagaagayaan, laakiin madaxda ugu saraysa hadday tuuga yihiin oy khaa'iniin yihiin, kuwa ayaga ka hooseeyaan ayagana tuugo unbay naqanayaan, khaa'iniin bay naqanayaan. Markaad adiga dhoorsatay baa raciyadu ayagana ay dhoorsadeen buu yidhi, yaa amiira almu'miniin. Walow ratacta, haddaad adugu daaqi lahayd waxaan, la ratacuu, ayaguna way daaqi lahaayeen oo dhinacooday ka daaqi lahaayeen. Wa hunaa halkaana daca alfaaruuqu, Faaruuqi uu wacay ridwaanullaahi calayhi Suraaqata ayuu wacay, Suraaqaho ibna Maalik. Sayidina Cumar Suraaquu wacay. Fa albasa Faaruuqahu Suraaqa, wuxuu u labisay qamiisa Kisraa, Kisraa qamiiskiisuu u labisay, wa saraawiilahu Kisraa, saraawiilkiisuu u labisay, wa qibaa'ahu Kisra qibadiisuu u labisay, dabajeexiisa, bahal qamiis camal ahoo dabada ka jeexan baa la yidhahdaa qibaha, dabajeexiisii ayuu u labisay, wa khufeyhi, labadiisa qofna waa u labisay. Qibaha marka kaas waayo dharka dhaqaatiirtu ay qaataan camal baa loo samaynaya, dabaduu ka jeexanya. Wa qibaa'ahu ayuu u labisay iyo wa khufeyhi, labadiisa qof. Wa qalladahu, wuxuuna u garab xeray sayfahu, sayfkiisa. Waqallada Cumar hu Suraaqa ayuu u garab xeray sayfahu Kisra, seefkiisa, iyo wa min daqatahu Kisra, kiishkiisana waa u xiray, kiishkii asaga uu xiran jiray. Wa wadaca Faaruuqa calaa ra'sihi, Suraaqa madaxiisa wuxuu ku dejiyey taajahu Kisra, taajkiisa. Wa albasa Faaruuqihu Suraaqa sibaareyhi Kisraa, labadiisa jijinna waa u labisay. Nacam, runay, sibaareyhi ayuu u labisay. Cinda dalika, arrinkaa agtiis, ilbaaska agtii, hatafa almuslimuuna, waxay ku dhawaaqeen allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar bay. Waxaa rumoobay maqaaladii nabiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam wakhtigii hijrada. Suraaqa markuu nabiga soo daba dhigtay: kayfa bika yaa Suraaqa idaa labista sibaaraya Kisra? Yani muddo taqriiban 30 sano ku dhoweeyaan maqaaladaa markuu nabiga lahaa iyo xilliga uu labisanayo Suraaqo, maxaan idhahdaa, biladii Kisra ibnu Hurmus. Uma iltafata Cumaru ilaa Suraaqata ayuu milicsaday. Wa qaala Cumar wuxuuna yidhi: bakin bakin, liibaan liibaan, haa, ucayraabiyun, reer baadiye yarow, ucayraabigoo min bani Mudlajin ka ahaaday. Calaa ra'sihi, ucayraabigaa madaxiisa korkii ayuu ahaaday taaju Kisra, Kisra taajkiisa. Islaamkii baa lagu cisoobay. Xataa ahlu Maka ma ahayn Suraaq nin iska reer baadiye u ah, reer baadiye yaro oo reer Bani Mudlij u dhashay. Maantay madaxiisa waxaa saaran madaxweynihii adduunka, taajkiisa ayaa madaxiisa saaran. Islaamka reerkaasuu maraya. Wa fii yadayhi, ucayraabiga labadiisa gacmoodne, sibaaraahu ayaa ku sugan Kisraa labadiisa jiji. Uma rafaca Cumar ra'sahu, Cumar madaxiisa ila samaa'i uu koryay. Ilaah buu marka u tabaaducaya fursaddan oo asaga zamankiisa la helay, futuuxaadkan asaga xilligii la helay ma jirin xilligii nabiga, xataa xilligii Sayidina Abubakar ma jirin. Taa marka kuma dhalinayso kibir, bal waxay ku dhalinaysaa tabaaduc bay kusii dhalinaysaa.
Wa qaala, wuxuu yidhi Cumar: "Allaahuma yaa Allahu, Allahayow, innaka adiga manacta haada almaala, maalkan waad reebtay, rasuulaka, rasuulkaaga waad ka reebtay, oo xilligiisa futuuxaadkan lama helin. Wa kaana, rasuulkana wuxuu ahaa, axabba ilayka, xaggaaga mid loo jecel badan yahay, minii, xaggayga loogu jecel badan yahay, wa akrama, mid karaamo badan, calayka, korkaaga ku karaamo badan. Wa manactahu, maalkan waxaad ka reebtay, Abaabakrin, Abaabakarna waad ka reebtay. Wa kaana Abuu Bakarna wuxuu ahaa axabba, mid la jecel badan yahay, ilayka, adiga xaggaaga, minii, xaggayga laga jecel badan yahay, wa akrama, mid karaamo badan buu ahaa Abubakar, calayka, korkaaga ku karaamo badan. Wa acdaytaniihi, maalkan aniga oo Cumar baad i siisay. Fa acuudu bika, Allow, waxaan kaa magangalayaa, an takuuna, inaad ahaataan kaa magangalayaa, qad acdaytaniihi, maalkan inaad i siisay, litamkura bi, si aad iigu ciqaabto. Maalkan inaad i siisay si aad iigu ciqaabto, taasaan Ilaahu kaa magangalayaa." Uma lam yaqum Cumar min majlisihi, Cumar majliskiisa ma uusan ka istaagin, xataa qasama Cumar maalkii bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda ilaa uu ku qaybiyey. Fayruus Addaylamiyu. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.